Hadda sidaa maqasheen, gabagabadii ugu dambeyn Sharmo wuxuu caddeeyey in uu fanka ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga oo walaashin Zee oo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa, dhammaantiin waxaa idin rajeynaa meel walba dunida ay ka joogtaan in aad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaa maanta waxaan ugu hadlaynaa ka bixista fanaanimada ee Sharma Boy. Sidaan wada ognahay, maalmo ka hor ayuu wuxuu fariin kusoo qoray bartiisa YouTube-ka asigoo dhahay sida tani: "Waxaan jeclaystay inaan soo gabagabeeyo sanadka 2023-da wax aan muddooyin ku fikirayay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in uu Allah igu garab galo, idinkuna igu taageertaan." Bartaas markaa istaajiyo, anii Zee ahaan waa ku taageerahaa, waa ku taageersanahay waxa uu jecel yahay. Markii hore micnaha oo kala jeed ma aanan fahansaneyn, laakiinse hadda markay arrimahan soo ifbaxeen ayaan fahmay. Sida shalay ii garab joogteen, hadday jiraan dad wax iga tirsanayo intaan social media ku jiray, aan iscafino. Waa aan jeclahay dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasho, anagaba sidoo kale waa aan ku jecelnahay. Bartaas haddana ayaan ku joojinayaa. Wuxuu yiri waa aan jeclahay dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasho. Laa, ani Soomaaliya ahay, inta Soomaalida ka mid ahay, inta af Soomaaliga ku hadashano anagaba aan ku jecelnahay. Haddii aad fanka ka baxdayna waa ku taageeraynaa, waanu ku taageersanaan doonaa insha Allah biidnillaah. Hadday jiraan dad wax iga tirsanayo intaan social media ku jiray, aan iscafino. Ani koley maya, maalintaas soo gashay ilaa hadda waa aan ku taageersanahay, waxna kaama tabanayo because wiilkaygaa tahay, soo maahan? Mar alle markuu qoraalkaas soo qoray aniga ma aan fahansaneyn, laakiin waxaan isdhahay qorshe kale uu leeyahay ayuu mindhaa ka wadaa. Mar hadduu leeyahay Allah subxaana watacaala garabkayga ha galo, ininkana igu taageera, ayaa waxaan isdhahay arrimo kale ayuu asiga wataa waaye. Isla xiligaas ayuu YouTube-ka wuxuu uu ka wada qariyay heesooyinkiisa inta muuqaalka ahaa, in yar oo iska maqal mooyaane. Barta TikTok ayuu live ka soo galay. Live-kaas ayaa lagu su-aaliyay, waxaana lagu yiri:
Waxaa noo sheegtaa, fanka ma ka fadhiisatay mise weli waa ku jirtaa? Ayaamaan hadeer waxaa maqlaynaa fanka waa ka fadhiistay iyo still heesihii YouTube-ka waa ka saaray iyo maxaa arrintaas ka jira?
Saaxiib macaane, waa isaga baxay.
Hadda sidaa maqasheen, gabagabadii ugu dambeyn Sharmo wuxuu caddeeyey in uu fanka ka baxay. Hadda Sharmo fanka uu ka baxay, waan u duceyneynaa in uu Ilaahay ka madoobeeyo si uu ugu soo laaban, because dad badan ayaan waxaan aragnaa fanka in ay ka baxaan kadibna kusoo laabto, waayo waa hobbigiisa, soo maahan, in uu iskaga baxo fanka.
Haye.
Waxaa inta soo qaadanaya.
Maxaa dhacay?
Wakaasa waa waxba ma dhicin.
Fanka wuu ku baahan yahay, waqti wuu ku baahnaa, soo wataysaa.
Su-aashii waa lagu soo celiyey, maxaa dhacayaa lagu dhahay, sabab oo ugu baxday fanka, waayo fanka uu kuu baahan yahay, xilliga uu kuu baahan yahay miyaa jeclaysatay in aad ka fadhiisatay? Muxuu haddana jawaab ku bixiyey Sharma?
Wallaahi bilaahi, libaaxayga, fanka waa ii baahan yahay, ilaahayna waa ii baahan yahay, ma fahamti?
Sharma warkamaba uu kusii daayan, wuxuu yidhi fanka uu ii baahan yahay, ilaahna uu ii baahan yahay. Waa jawaab aan ku qanci karno, soo mahan?
Labadooda tan ilaahay aa fiican, ma fahamtaniyo?
Haddana wuxuuba sii raaciibo tan Allah ayaa fiican. Hadduu aan toobad keenin khalaas ma rabi, because fanka ma ahan wax qof lagu sii dhiirigeliyo haddana.
Wallaahi hadda baashaalkii iyo dhalinyaradii iyo wixii ani waa ku dhex jiraa, asxaabteyda ka dhex aan ka mid ahay. Waqti inaan la qaato asxaabteyda, dadkayga oo social media mataqaanaa, sida oo marmarka laisku mashquuliyo waxaas inaa usoo galo. Laakiin fan ahaan waxaan isaga dhaaf inaad intaan sii wado intii horeeto aaba waxay tahay hadeertaan saan ku dhaqi lahaa igu adag, waxaan dhaqi karna ma ahan. Laakiin hadeertaan wax intaas ka badan inaa sii wado waxaa u arkaa wax xun, mataqaanaa, wax fiican ma.
Hadda khalaas.
Wuu idiin faahfaahiyey, wax walbana wuu idiin fahansiiyey, soo maahan? Wuxuu taagan yahay wixii hore habada iga galay ayaanba soo qaban karinbo, laakiinse dhalinyarnimadeeda iyo baashaalkayga waa iska sidii, waayo weli waa dhalinyaro. Marka sidoo kale in aan fanka ka fadhiisto maahan uu ku yiri in aan haddana qol mugdiga isku soo xiro. Dhalinyarnimadeeda iyo asxaabteeda iyo baashaalkayga marna ma ka maqnaanayo, waa runtii, soo maahan?
Maadaama adi ahaan ii weydiis, ani hadda ka hor aan hore u sheegay, waxaan dhahay haddaan ka baxayan waa ka baxay, ani af kuma dhahayo, because markaan soo galiyo cidma uma sheegay, laakiin maadaama hadda aad su-aal ahaan aa ii weydiisay.
Hadda ka hor waa idin caddeeyey in aan ka baxo fanka ayuu yiri, laakiinse ma dhahay waa baxa, mana nii dhahay waa nila joogaa. Anoo fanka dhex taagnay aragtay, haddana anoo ka dhex maqan lay arki doontiin, soo maahan? Sharma markii ugu horeysay maahan go-aankan uu qaatay, hore ayuu u sheegay mar aasoo Muqdisho joogo, Dayax Filmisna lagu wareysanayo. Xiligaas ayuu wuxuuba sheegayba sida ugu dhaqsiyaha badan inuu fanka ugu fadhiisan doono.
Sheegaya barnaamijkan inay iska soo lalaabaan dad ku rajo weynaa ka mid ah inay iska soo lalaabaan. Haa, nin walba waddaa aa ka soo celiso, ma ogtahay? Waddadii weli aan lugta ma saaray iga soo celin lahayd maalinkaas saaroy Soomaaliyey. Haa, xataa ma soo dhahayo fankaa ka baxa iyo macsalaami iyo imaamadaasaan wataa ifeere iyo ma jirto. Markaan soo gelayo qofkan u sheegani, qof ma u sheegay anoo dhex taagan leel arka, ma ogtahay? Ninkii caawi in la dhaho aa muhiim, saasaan qurux badan.
Hadda haddii ay magaca tahay, haddii yacni dad isbar tahay, uu soo gaaray Sharmo, uu iska kiin baray wuxuu qofkuu yahay, waxaan ku dhahay meeshuu kasoo bilaabay iyo meesha uu ugu fadhiistaybo, indhihiina ayaan nii maclin ahaa. Taas maahan mid hadda aan idiin faahfaahinayo, aan idiin dhahayo Sharmo maalintaas oo soo heesta soo bilaabay saasuu ahay kanuu ahay. No, caqabad walba oo ka hor imaado wuxuu ahaa ninkii dardaray kana soo hor istaagay, hadafkiisana ka rumeeyey. Hadda waa kaasaa, ugu dambeyn hadalkii ayuu ka dhaweeyey. Wuxuu yiri shalay nii dhahay fanka markaan soo gelaya qofna kalama tashan, qofna ma dhihin waa nii imaanaa, soo maaha? Anuu dhex taagna ay aragteen. Haddana asoon laga filaynin ayuu wixiisii qaatay, boorsiis wuu xirxirtay, heesihiisii iyo kulli, maadaama uu dhahay aniga macsalaamo, hadafkii oo noo sheegayne ee noqotay mid uu ka rumeeyey. Sababtoo ah wuxuu yiri qof bini aadanka lama tashanayo, because markaa nii imaanaya qofka lama tashan. Haddana saa ujeediin tartiib leebo qoraal xataa oo xoogaa aan la fahmayninoo looba soo qortaybo. Qoraalka qofkii aqriyo xataa si kasta iskugu daydid waxaa is leedahay ma ku fikiraysid waqtiga uu fanka uu ka baxayay ayaa la gaaray. May, ma ku fikiraysid, waayo hadaf inuu leeyahay Soomaaliya i taageera, Ilaahayna garabkeyga ha galo. Macnaha nin oo yacni inuu oo xirg meel kusoo xirtay oo ku koraayo derbi dheer camal leeb wuxuu taagan yahay waa sii socdaa camal, ma fahanteen? Anaga saasaa kule dadka dhan ay u fahmi lahaayeen inuu hadda kadib leh howl nin sii qaban rabo oo rabyabo in howshaas lagu sii taageera, ileen gasuuba siinoyaabo howl fiican uu qabtay, sax? Insha Allah biidnillah. Hadda fanaaniintu idil waxay isku diyaarinayaan siday heestii ciidda loo qaadi lahaa maaragtay ee usii diyaarsadaan. Nin walba tartan uu ku jiraa maalinta ciidda hees cusub yaa lagaaga hormarin. Laakiinse Sharma ayaaba arrintaas kasoo horjeestay. Wuxuu taagan yahay maalinta ciidda ani waaba waa iska soo ciideysanaa, asxaabteedaan iskala baashaalaa, Ramadaankaygana kuma mashquulayo, maxaa ciidda soo saari doontaa hees oo khatar kala kacsan keensa iyo maba ku jiriyo taagan yahay, ma fahanti? Tartiibtii u soomo insha Allah biidnillah. Ilaahay sama same iyo si kheyr qabta hanugu gaarsiiyo Ramadaanka uu noo yimid, wax yar le noogu harsan, asigana qalbigiisa Ilaahay ha ka midoobay heesaha. Waa u wada duceyneynaa maadaama uu yahay wiilkeena. Anigana waxaan jeclaystay intaas in aan niila wadaago. Haddaa hore ila joogtay waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay fadlan soo dhawo, channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walbo ee Ziyo soo dhigto. Waa walaashin Ziyo idin leh. Dunidu waa wax yar oo iska gaaban, is xisaabiya intaan nala xisaabin ka hor. Bye bye.